Assalaamu calaykum walaalayaal, salaam iyo maalin wanaagsan. Dabcan maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo saameynta uu leeyahay waxa la yihahdo suuqan uu ku yeeshay coronavirus. Dabcan coronavirus waxa la yihahdo guryaha ayuu nagu xiray, dhaqaalihii adduunka ayuu waxa la yihahdo kiciyey, noloshii ayaa hadda cariiri gashay. Marka arday fara badan ba waxay soo weydiinaysaa: "Macalin, coronavirus intuu jiro ma la trade garan karaa ama trade ma la samayn karaa? Sideeba suuq u saameeyey?" Suuqi qaar baa waxay soo weydiinayaan: "Ma furan yahay?" Dabcan waa furan yahay saacadda ka arkaysan suuqa waa 24 hours. Marka intaana mawduuca gelin, fadlan haddaa ku cusub tahay channelka, subscribe samee, sidoo kalena usii share garee walaaladaada kale Soomaaliyeed ee danaynaya inay cilmigan bartaan forexiska. Insha Allah waxaan bilaabi doonaa bisha April 15-keeda qayb waxbarasho ah. April hadda bisha 1-deeda ah, 15-keeda insha Allah waxaan bilaabayaa waxbarasho basic ilaa advance ah oo package ah oo 3 bilood ah soconaysa, oo hal qayb ah, iyo qayb advance istaraatiijiyada ah oo ayaguna ah waxa la yidhaahdo package kale. Marka waa laba qaybood oo hal mar waxa la yidhahdo wada iibsanayo oo aada u fudud. Kaas advancega istaraatiijiyadaha waa 2 bilood, kan basic iyo advancegana waxaa la yidhahdo waa 3 bilood. In marka koorsadaasi qof dadku in badan noloshooda wax ka bedesho ayaan rajeynaya. Welibana anuu waqtigu cariiri uu yahay oo duruufaha igu xeeran iyo nolosha, haddana waxaan isku dayayaa inaan waxbarashadaas aan waxa la yihahdo gaarsiiyo, maxaa yeelay adeegyo badan baan bixiyaa sida account management, investment haddaan soo kordhiyey, iyo anoo shaqaysta iyo anoo waxa la yihahdo nolosheeda ku mashquulsan. Insha Allah tanna inaan ku dari doono ayaan rajeynayaa. Culeyskaasna noqon uusan noqonin mid waxa la yihahdo iga mashquuliya inaan dad fara badan u siyaadiyo waxbarasho ama aqoon. Haddaba haddii aad macluumaad fara badan uga baahan tahay arrinta, channelka Tayo FX Academy ee linkiga YouTube hoostiisa yaalla, fadlan booqo halkaas insha Allah, kuna soo bir channelka Telegram ka tagay. Haddaba suuqan runtii GJ maalin dhaweyd saadaalinteeda analysiskan ku sameeyey waxay ahayd dabcan in ay waxa la yidhaahdo ay buy noqonayso oo kor aadayso. That was my analysis. Dabcan analysis markaan sameynaya halkan ayuu joogay, waa in la jebiyo, retest la sameeya ayaan yidhi, oo kor la aado ilaa iyo areas. Marka inay gaarayso ayaan saadaaliyey. Dabcan way soo noqotay oo pullback bay samaysatay. Maybe inay ilaa halkaas soo gaarto, maybe wax la yihahdo ilaa iyo inay gidaarka kale soo gaarto. Marka waaba lacagta GJ la oran karo ugu fiican ee hadda wax la yidhaahdo aan correctionkeedii ama sixitaankeedii aan qaldamin ayaa la oran karaa. Marka GJ markasta waa buy, markaas waa ku jirtay waa buy. Marka lacagaha kale, labada lacagood ayuu waxa la yihahdo coronuhu aad iga saameeyey. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay retest garayso tan ama halkan retest garayso, kadibna waxa la yidhaahdo impulsigeedu uu noqdo pullback, inuu intaa ku ekaado retracement. Inta badan suuqa iskama socdo. Hadda intaasoo waxa la yidhaahdo impulse ayuu sameeyey, dhaqaaqa suuqa ilaa intaasoo dhan dhaqaaq uu sameeyey. Ma sii dhaqaaq kara suuqa ilaa uu sameeyo waxa la yidhahdo correction, retracement inuu sameeyo. No correction markuu sameeyo impulse kale qaadanaya. Marka mar walba waxaa ku jira chance suuqa furan oo aad waxa la yidhahdo kaga faa'iidi kartid ayaa ku jira. Marka small time frameka markaad tagtid 1 hour oo kale, that means waxa weeye suuq inuu pullback samaysanayo ayuu ku sheegaya. Pullbackaas ayaad ka faa'iideysan kartaa, waxa la yidhahdo xoogaa sell ah ama pips ah ayaad ka qabsan kartaa. Marka tusaale oo kale maanta halkan aan kasoo galay almost 30 pip meelaha waan ka helay. Candleka keliya aan qaatayba almost 30 pip ku dhowda, ha, 30 pip ayaan ka qaatay. Marka Markan oo kale suuqu wuxuu ku sameeyey ranging fiican oo aan rajeynayo wax la yihahdo inuu gidaarkana soo gaari doono, halkanna uu iman doono. Laakiin what about shalayto, daraato? Fiiri, yani this is whole corona direction ma laha. You will suffer. Suuq noocan oo kale haddaa gashid, trust me, yani waa ku dhibaatoonaysaa. Fiiri meeshan adig, fiiri meeshan. Yani ma jirto gidaar toosan ama wax la yihahdo gidaar aa ka raacday suuqa ama wax confirmation ku sheegaya buy ama sell. Yani waa musiibooyinka uu leeyahay coronavirus ee hadda bilowday. Marka fadlan haddaad suuq gelaysid, inay 90% clear noqoto isku day. Clear inay 90% ay noqoto, sidan oo kale inay clear kugu noqoto. Hadda euro AUD, euro AUD oo kale markaan tagno, euro AUD, yani ma isdhehaysidba, yani lacagtan waa caadiba, balaayo ayaa ku shaqaysanaysaa ayaa is leedahay. Yani euro AUD, inkasta oo aan rabay in markii horena aan sheegay in wax la yidhaahdo halkan gidaarkan la ii jebiyo, kadibna la ii sameeyo retest ama taabashooyin isla gidaarka lagu sameeyo, kadibna aan raaco, inay tahay the good point oo suuqa laga geli karo, the good point ee suuqa laga geli karo. Haddana sidii isbuucii horeba aan idiin sheegay in wax la yidhaahdo jebin doono, kadibna uu hoos soo dhici doono, ma uusan sameynin. Wuxuu qaatay pullback yar ayuu soo noqday, kadib uu kusoo noqday. That means waxaa weeye halkan waxaa ka dhashay range inuu suuqa galay, kana ilaa halka aadayo. Marka adiga marka uma xidhnaanaysid suuqa inuu wax la yihahdo halkan soo jebiyo oo sidaa usoo dhaco. That's the good point aslan, exactly, that's a good point oo clear ah. Laakiin haddana you can work out in the ranges. Ranges oo kale waad ka dhigi kartaa oo yani 30-kaaga pip iyo 40-kaaga pip iyo waxaaga waa ka qaadan kartaa. Laakiin the problemka waxaa weeye jira candle suuqu dhamaystiran kuma uu siinayo. Almost wuxuu ku siinaya wick, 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 wick. Yani wickskan dhaadheer waa ranging uu suuqu sameynayo markaad small time frame ku tagtid. Marka wuxuu noqonayaa wax bullshit ah oo aan si fiican aadan waxa la yidhaahdo aadan uga shaqaysan karaynin ranging markuu suuqa ku jiro. Okay, aan small time frameka haddaba tagno, 1 hourka nagee. 1 hourka markaad tagtid fiiri. Dabcan ilaa iyo shalaytoo dhan waxaan raadinayay good point aan ka galo, tusaale ahaan oo kale. Marka halkan oo kale waxay ahayd good point laga geli karo oo ilaa halkaas oo kale ilaa 30 pip baa ka heli karaysid. What about this? Laiskuma hadlayn karo, waa candle aad u yaryar oo aad u choppy u ah. Kadib muxuu sameeyey? Fake out, fake out. Wuu ku qaldayaa. Haddii stop loss ku taallay oo kale wuu kaa saaraya. Aniga weekend dheer habeen baan habeenkii dhaweeda ugu dambeysay waan xasuustaayoo waxaan sameeyey stop loss unbaan sameeyey. TP-ga waxaan islahay almost gidaarkan hadduu mar soo istaagay, gidaarkan hadduu mar yimid, ilaa waxa la yidhaahdo 100 pip meelaha ka hel, 200 pip kumaba xisaabtameenba week intaa dheer. Marka inay waqti qaadanaysaan ogaa, maybe maalin inay qaadanayso inuu zonekan kusoo gaaro. Marka stop loss keliyaan iska dhigtay, TP nama dhigan, si wax la yidhaahdo aan subxii oo kale ugu soo kaco suuqa, wax la yidhahdo iska soco, si maanta o dhan aan trade ku samaynin oo aan kaas usii wataba, qeybna aan faa'iidada xirto. Marka muxuu sameeyey? Waxyaalaha uu sameeyey aan kuu sheegaya. Wuu iga saaray stop losska, iga saaray oo fake out ah. Kadib muxuu sameeyey? Dib ayuu u retest gareeyey. That's fucking corona. Coronaha dhibaatada uu nagu sababaya weeye. Suuqa direction hadda ma laha. Tusaalahaan oo kale hadda meelahan oo dhan baan rabay inaan ka galo maanta. Halkan oo kale qofkii ka galay ilaa halkan la socday waa good point. Marka waxaan is lahaa maybe intuu gidaarka yimaado oo kale Maybe inuu gidaarkan yimaado kale, kadib aad raacdid. Ma imaanin, halkaas ayuu toos u aaday. Kadib waxaan dhigtay gidaar kale ayaan samaystay, saan ka arkaysaanba. Then not, nothing. Marka yani it's little confusing wey, aad buu confusion u yahay. Marka ha sameynin trade-na haddii aad wax la yihahdo wareer ku dareemeysid suuqa. Please ha sameynin wax trade ah haddaa wax la yihahdo wareer ku dareemeysid suuqa. Okay, markaas waxa la yihahdo aad waxa la yihahdo confirmation fiican heshid ama entry point fiican ay heshid, fadlan markaa gal. Inta badan anigu 30 minute ayaan ka galaa. 30 minute-ka ayaa waxay tahay meesha keliya aan ku xisaabtamo. Okay, fiiri the whole thing. Yani qofkii galay meesha lacag badan buu ku waayay. Fiiri hadda gidaarkan oo kale inuu respect gareeyay ahayd, fake out. Yani anigu intaan kolay dabcan forex ku jiray, experience noocan oo kale ah ma arag, never seen it. Ogaa waa confusion badan baa ku jira. Okay, taa waa euro. Marka fadlan haddii aan analyskayga raacay sidoo kale isticmaal entry point fiican ka eego oo clean ah, sida GJ oo kale clean ah oo zone fiicana. Kadibna waxa la yidhaha 30-kaaga pip qaado, suuqa ku raagin, ka carar. Haddii kalena wax trade ha sameynin. Yani muhiimadda maaha inaad lacag heshid maaha. Muhiimadda waxaa weeye inaadan lacag waayin. Lacagta saddexaad ayaan ku trade gareeyo waa USD CAD. USD CAD isbuucii hore waxayna siisay dabcan pips fiican. Isbuucii hore waxayna siisay, annagoo halkaa kasoo raacnay, halkaasaan kasoo raacnay, waxayna siisay pips fiican ilaa halkaasaan nimid. Weli waxaan sheegay inay wax la yihahdo hoos usii dhici doonto, oo sida respective uu ahaa inay bottomkan ay buuxiso, oo markaa 100 iyo mise 200 iyo waxbaa ka dhimanaa inay buuxiso, oo ilaa iyo zonekan oo kale ay timaado, ilaa iyo zonekan oo kale inay timaado. Okay, waxba ma respect garaynin, pullback bay qaadatay, zonekii dambe ayay dib u retest garaysay, ilaa haddana zonekii ayay joogtaa. Marka markayna bartaa ka noqotay, waan watch gareynayay ilaa shalatoo dhan. Yani halkan markay ka noqotay oo kale, isbuucan waan watch gareynayay USD CAD. Mar aan waxaa jirtay scalping yar ku sameeyey oo xoogaa ka qaaday, laakiin inta kale you cannot make wax la yiraahdo suuq noocan oo kale ah. Maxaa yeele aqoontaada ayaa la rabaa inaad ku trade garaysid. Aqoontaada ayaa la rabaa inaad ku trade garaysid. Marka kan waa waxaa la yidhaahdo waa fake out. Isaga inuu macnaha stop losska dad ka saaran maahan, macno badan ma sameynin, laakiin zoneka waa halkan gidaarkan weeyaan. Way kuna noqotay, way kuna noqotay, way kuna noqotay, way kuna noqotay. Waxaan sugayaa maybe inay kan soo jebiso si aan 30 pip oo clear ah halkaa ugu qaato. 30 pip oo clear ah inaa halkaa ka qaato. Okay, marka ayada waxaa moodaa USD CAD inay xowli ku socotay, aysan wax la yihahdo wax zone ah aysan ixtiraameynin, zone ah inaysan ixtiraameynin. Marka please stay away from the market. Isticmaal aqoontaada, isticmaal mar walbana good point ka gal suuqa. Wax la yihahdo ha ku wareerin oo suuqa wax la yihahdo ha kuna noqonin. Hadaa 30 pip oo kale ka heshid, hadda kanoo kale waa bullshit. Waxaan dhan waa waxa la yihahdo waxyaala lacagta kaa luminaya. Marka samee yani entry point fiican suuqa. Muhiimadda waxaa weeye 95% markaa gelisid waa inaa hubtid 30-kaaga pip, 20-kaaga pip inaysan muran galaynin.
Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Coronavirusna saameyntiisa aad buu wanta, welibana lacagahan waaba lacagaha ugu roon. Haddaad dahab iyo waxaas iyo bitcoin iyo gas iyo waxa haddaad ka shaqaysid oo aad ku trade garaysid, adu total inaad suuqa iska daysid intuu pandemic socdo, suuqa cudurkana faafayo, total inaad iska daysid. Haddii kale akoonkaaga ilaa malaayiin dollar ku jirto inay gubanayso shaki kuma jiro. Marka insha Allah intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Fadlan haddaan ugu cusub tahay channelka, subscribe samee, walaaladaada kale sii gaarsii. Waxaad kusoo biiri kartaa channelka Tayo. Tayo ayaa kusoo biiri kartaa adoo wax yaado macluumaad fara badan qaybta waxbarashada ka heli doono insha Allah, iyo qaabka waxbarashada aan u sameynayno intaba. Marka ardadu inta badan waxay usoo weydiiyaan commentiyada: "Macalinow, sidee waxa la yidhaahdo, sidee macalinow waxa la yidhaahdo groupkaaga Tayo ugu soo biiri karnaa?" Waxaad sameynaysaa keliya video kastaan soo dhigo hoostiisa, sa arkaysidba linkiga hoose halkan ayuu yaalaa. Inta badan halkaasaan soo dhigaa, waa ku dhufanaysaa, channelka ayuu keenaya, kadibna waa soo join garaynaysaa insha Allah. Qaybta waxbarashadana 15-ka Abril ayaan bilaabi doonaa insha Allah. Basic haddaa u baahan tahay, advance u baahan tahay, labadaa qayboodba waxaad ila socdi kartaa Telegramkayga Faisal, wax adoo ka helaya channelka Tayo, ama WhatsAppkaygan hoose ee YouTube hoostiisa yaala. Labadaba waa igala soo xiriiri kartaa. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.